Wiilka Dhulbaante waa ka sheekayn karaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, nin gada joogoo yaaban iyo nin suraya iska celin karla iyo nin Doordagaa joog soo uga hadli karaa iyo nin Calmiskeed futadiisa ka difaacayo see uga hadli karaa?
Wiilka Majeerteen kama sheekayn kara miyaa?
Ceergaabo ka sheekayn karaa? War anaa kula Dhulbaantii Warsangeli waa isku mid, hal mowqifayna aaminsan yihiin. 2 minutena u qaadan mayso inaanu Ceergaabo oo dhan iska daa Ceel Afweyn, kuwaan aan Kalmac iyo degmadii Ceel Afweyn waa lagaa diray. Haddii meed la daaja darajo iyo lib keenaya boqol boqol nin baa
Boqorow, su'aal buu ku weydiiyaa, boqorow.
Ukaada anaaba hadli doonabe, waa hadlaya ii kaadi.
gaari laga dalacay.
Waay, aan
Kuwaan ku leynayna waa kuwa adeer gacali lamuudka gal. Waxaa dadkii idku gaadhay wala hadalka waa inii soo dhigaya, hadalkiina sida raaxa le u qaata, ayaana idkuna gaadhin, ma garatay?
Waay waay, waan okay.
Marka
Waayahay, waayahay, saddex baad ku hadasheen Harti ah.
Nin inaad dabadiisi difaaci la wiil yaroo Aan afriyoon ka reebayno.
Saddex baad ku hadasheen.
Annaga hadalka iskale, Maxamed, anaa kaa horreeya, xildhibaan.
Horta saxba maaha.
Haye, haye,
Ma garatay?
Waay,
Marka waxaanu leenahay Puntland inaad annaga wax ka dhisanay si aan ugu heshiinayno, aniga Warsangeli iyo Dhulbaanta noo taallaa. Uma taalo nin gada degan, umana taalo nin Etoobiyaan xasuuqayo, umana taalo inaad annaga calanka ka dhalanay Maakhir iyo Khaatumaba labadaba inaad annagaa garab ku sidanaa, annagaana ka heshiin karnaa. Haddaanu doono inaad ergacaliyo sanadna madaxweyne aanu ku fadhiisanaynaa, sanadna Dhulbaantaale, sanadna Warsangeli baale. Annagaa inaad wax iyaga maamulan karnaa. Annaga inaad ergacali haddaan doono laba maamul baanu noqonayna isgarab taagan. Marka nin yaro inaad meelaha yaacyaacaya, anagu dee ilmo yaro meelahaasoo dee sawir raadinaya hadda killer silent waxaan sawir bay wada raadinaya. Maxamed waxaan boqor sawir ina sawir la galaan bay raadinayaan. Marka inaad anagu taariikhdaanu xustay, haddaanu dad sandalada baanu nahay, dad weligood soo dagaalamayaanu nahay. Hadda dagaal nagumana cusba, mar horena naguma cusbeen, haddana naguma cusba. Dad wax iska celin karana waa nahay annaguna. Annaga adeer iska daa, Daarood baan u baahnayn, Hartiga dhan baan qaar xitaa u baahnayn, ma garatay? Marka anigu haddaanu Dhulbaantay iyo Warsangeli lahay, Ilaahay baa naga dhigay, Ilaahay baa naga dhigay baarka sare iyo awgeed, ma garatay? Ninna uma baahna, adeerka Cali, Ilaahay dad ka taxadaray baan Kuma baahni adoo Adaa gurmad iga baahan oo difada fuftadaada inaan ku difaaco rabaa.
Waayahay, Ilaahay baad u baahan tahay, Ilaahay baad u baahan tahay, qof baa halkaas ka soo dhig. Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Halkaa iska dhig.
Saddex bay ku hadleen.
Halkaa iska dhig. Saddex baa ku hadasheen. Anaa hadlay.
Aan kaaga hormaro, aan kaaga hormaro.
May aan hadlo, waad iga dambaynaysaa, xildhibaan.
Haye, waay.
Meel adag bay isla aadi doontaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta soo dhowaada, Hartiyow.
Boqor, isku group baan nahay aniga adi dee.
Haa, Hartiyo ma wada oran karna. Haa, tiimkeena hataadu soo dhowow. Waa isku sida wax u aragna, siyaasad baan ka hadlaynaa annagu, qabiil kama hadlayno, Warsangeli ma durayno, Dhulbaanta ma durayno, Harti kale ma durayno. Waxaan u jeednaa meeshaan siyaasad xumada ka socoto oo aan beesha Isaaq dadku kula dhiilgarayn lahaayeen. Beesha Harti, Harti waa dad ballaaran, waa qowmiyad ballaaran, waa dad dhul ballaaran degan, waa dad badan. Waxaan rabnaa in laba la iswaafajiyo. War meel aan isla isinkii waxa weeye isimadii horta mid waa qiraynaa. Ilmaadeerayaalow, Daarood reerka la yidhaahdo yaa Daaroodahey, yaa la dagaalgelinayaa, yaa loo qaylinayaa, yaa dhaqaalo maalgelin kara niyo waa Majeerteen, yaana xaqirin.
Wareedhe.
Faanka wax walba war bal kaadi dee.
Aan su'aal yar ku weydiiyo, adoo wata adoo wata aan su'aal yar
War bal muudgal, war bal muudgal, waa kaa aamusnayne na weydii markaan dhamaysano.
Is sheeg hay Adigoo Majeerteena miyaa markaa?
War maan Majeerteen leel kastaa baan hayaa, halkaa muudka ka galbaash, muudgal.
Ku soo Ayo, ku soo.
Anaa Majeerteen. In adeerow, marka waxaa la rabaa Majeerteen maanta ito idinkulama socdo dagaalka kan, ayada oo Laasacaanood dhibtii ka dhacaysa Majeerteen uu majority ka ahaa oo naf iyo maal iyo mood iyo cudud iyo ciidan macaa hubka uu soo dejinayay, aan isla ogno xaqiiqada isla taabanayno, uusan maanta kula socon baan Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn qabanayaa. In adeerow, ma suurtoobi karto. Horta Majeerteen la soo heshiiya. Majeerteenna lama xaqiri karo, Ogaadeenna lama xaqiri karo. Ogaadeen dagaalkii u dambeeyey saanu ka warqabno laba nin baa kaga dhimatay. Qabiil dhan Ogaadeena meesha degan baa layidhi, Gahaylana waa degan yahay. Haddii ninkii kula dagaalgelayay oo kula lahaa aad heshiiska horena kaga tagtay, kana aad maanta xaqiraysid, shaqayn maysid.
Surre iska celisid, Surre yar iska celisid.
Wareedha balukaada haddeen adeero, anuu Surro ismaba aragne.
Adoo leelkasaa surre ku xasuuqay.
War Surro ismaba aragne. Horta balmuud gal. Waxaan rabnaa walaalayaal, Warsangeliyow, sow kama habboona inaad Harti la soo shirtaan, hal calana ku wada dagaal gashaan, isku system ku wada gashaan hawl? Waxaan ogna, waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad, ma ahan qabiil nacayb iyo qabiil jacayb. Waxaan ognahay wasiir baad dowladda federaalka ku leedihiin, baarlamaan baad ku leedihiin, sanataraad ku leedihiin, Dhulbaahantana intoo kale ku leeyahay. Isma rabaan oo inta wada fadhiistaan intaa oo siyaasaddii federaalka wada joogta. Markii Firdhiya uu tagahayey lama ay kulmahayn ilkajiiri.
Waa barooranaysaa dee, baroortaada ma dhegeysan karnay, waa ku salaamina.
Bal aamusa dee.
Bar anagu ma baroor baan dhegeysanaa dee, waa barooranaysaa.
Waa iska dego. Waryaa Ilaahay yaqaana. Wareer, maxaa khaldan dee Mawlidow?
Leefleefka
War
War anagu Daarood iyo Harti toona
Iidkaa ku gaadh, inaa lillahi, wallahi iidkaa ku gaadhsiiy, iidkaa.
Cunuga yarka waxaa dee ciyaal miyaa la sheekaysanaa?
Adeer, anagu ma rabna dee waxaan adigu laylikasa, adoo laylikasa ah, adoo
Adoo
War Mawlidow, war
laylikasa ah maanta Warsangeli iyo Dhulbaante halkan inaad usoo fadhiisatid adoo Sacad Sacad islaynaysa.
Sura
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War adeer, anagu kula hadli mayno.
Markaasaa rabtaa inaa adoo leelkasaa fiiri.
Kula hadli mayno.
War Warsangeli hiidku yidhi gaari.
Oo ma Isaaq baad noqotay adigu?
War meekaa leegtaa?
War anigu Isaaq afkiisa maxaa iga quseeyo?
Anagu Isaaq
Daarood baan ka sheekaynayaa.
Annagu adeer calaa caldo baroor baroor baa dhegeysan karnaa. Orada Isaaq hadaa Leefleef.
Kula hadli mayno de adiga.
War muud gal.
Annagu adeer Isaaq oro saa u leefleef marka.
War muud
Oro leefleef saa u Oro oro.
Waryaa. Nin la soo kiraysta haddaad tahay.